Ganacsi noqoto iyo hadday amni noqoto iyo hadday dhaqaalaha waddanka noqoto, dhammaanba waxayna saamaysay iminka colaaddii ka dhacday Laascaanood. Colaad intaa leeg ninka maanta ku hamiyaya, ku sii degdegayay colaad baan u hamiye degleegdahay. Maanta waynu arkaynaa dhaqaalaheenna halku maraayo, maanta waynu arkaynaa ganacsigeennu halku maraayo, maanta waynu arkaynaa inaan saaka Hargeysa lafteeda kale ummaddii kala barquraacan aan shaahayn, danyartu ay wada baktiyayso waxaana.
Waa wareey ba'ayey kastamkii Tukaraq Laascaanood canshuurtii laga aruurin jiray baan ku noolayn. Maanta Hargeysa cidina ma quraacato, xaaladii waa nagu adag tahay, ayay ku cabaadayaan shacabkii Hargeysa oo ugu dambeyn ku biyo shubtay in ay qaxooti noqdaan. Maalmihii ugu dambeeyey hay-adaha qaxootiga adduunka ee loo yaqaano UNHCR iyo hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa halkaasi aaday oo markaasi ka wada in xeryo qaxooti ay ka furaan magaalada Hargeysa iyo agagaarkeeda. Maxaa sababay? Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane, fulaygii Nuux Baasta Macaane, soo isagii shacabka Laascaanood ku diganayay ee Maarso iyo Abriil 2023 sanadkan dhammaadka ah dagaaladu intay bilaabanayeen saan lahaa soo maahan? Soo kii lahaa ma ahan Laascaanood canshuurta Hargeysa iyo Berbera bay ku nooshahay, waan burburinaynaa magaalada ilaan canshuurtayadii baa ku maqane, magaaladan ilaa aan dhulka la sinno ka tegi mayno. Shacabka reer Laascaanoodow, gaaja idan haysa waa idiin jeednaaye, soo laabta. Maxaa isbedelay? Soo nin walba meeshii uu ahaa ma aadin? Soo nin walba koobkii uu biyaha ku cabi jirin kuma cabaya maanta? Anigu see ahay maanta, adiguse see tahay? Nabsigii adigu shalay aad dadkan ka gashay maanta ma ku haystaa? Bal ila arka Nuux Taani oo cabaadaya halkan oo ku haya maalintaas dhaaranaya oo ku haya xabad baan madaxa idinkala dhacaynaa, soo laabta, guryihiinni ka soo laabta, waa la idin qalday, gaaja idin hayse. Fiirsha bal.
Dhaqaalaha ugu badan baa gobolkan soo gala, waayo ciidamada ugu badan baa jooga, shaqaalaha ugu badan baa jooga. Lacagta ugu badan baa gobol ma gasho aan gobolkan ahayn. Dhaqaale intaa leeg. Al-Shabaab baa joogta oo ku dagaalamaysa. Waxaa ka dagaalamaya Puntland. Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland iyo kuwo kaloo koonfur ka soo baxsaday. Mar quraatuu madaxweyne Siilaanyo 32 milyan oo dollar u dhigay iskuulka boardingka. Dhakhtarka weyn bay leedahay, iskuul boarding waaweyn bay leedahay, laamiye badan baa laga sameeyey, horumar baa gaadhay.
Haddaba anaa idinla wadaagaya waxa isbedelay, anaa idinla wadaagaya sida ay Isaaq ugu noolaayeen canshuurta Tukaraq, ay mataqaanaayey ay ugu noolaayeen kastamka Laascaanood baan idinla wadaagaya. Faa'iidada ugu badan ay ku qabi jireen baan idinla wadaagaya. Dhaqaalaha uga soo xaroon jirdhay baa halkan idinkula wadaagayaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan iga sii laygareeya, laygta kama kaftano. Halkani waa Darwiish TV, aniguna waa Kabtan Caduun. Aad baad u mahadsantihiin gacalayaal, meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan daafeheeda qalbigaan idinka salaamay, waa mahadsantihiin. Cabaadka reer Hargeysa gadaal baad ku daawan doontaan iyagoo ku haya saaka xataa magaalada Hargeysa dad badan baana quraacan. Labada gobol ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya, gobolka waqooyi galbeed ee Soomaaliya aynu dhahnay, la isku oran jiro gobolada waqooyi, gobolada waqooyiba aynu dhahnay, waqooyi galbeed waa gobole Hargeysa caasimad u ahayd. Gobolada waqooyiba ee Ingiriiska xornimada ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii maxay ugu kala duwan yihiin Isaaq? Ilaan iyaga leh Ingiriis baa ludhula siiyey Sool iyo Sanaag. Maxay u sheegan waayeen Saylac? Maxay u sheegan waayeen Buraan? Maxay u sheegan waayeen dhulkaas Warsangeli iyo mataqaanaa Gahayle iyo Dhulbahanta ama Hartiga, dhulkaas waqooyiga Sanaag ah? Maxay u sheegan waayeen oo ay kan ugu dhimanayeen oo ay mataqaanaa ugu dagaalamayeen oo ay dadka reer Laascaanood dagaalka culus ugu hayeen 15-kii sano? Halkaas waa iska garan kartaa. Labadu waa goboladii waqooyi ee Soomaaliya Ingiriiska ku xoroobay. Maxay kaasna u dhihi waayeen Ingiriis baa mas'uuliyaddeeda na saaray, ee ay haltaa ka dhul u imaan waayeen, kana ugu dhimanayeen, ay u qabsadeen? Faa'iidada waa garan ka dhaan. Waa kastamyada qallalan ee ay hodanka ku tahay gobolka Sool, waa kastamka Tukaraq. Waxaa lanoo xaqiijiyey in $500,000 haddaysan ahayn bishii ay $1 milyan ka soo xiran jidha. Wallaahi ah, $1 milyan inay ka soo xiran jidha kastamka Laas Tukaraq ee kala wareega dadka waqooyi u socda, dadka koonfurta u socda. Magaalada Laascaanood iska daa lacagtay ka guran jireen, daldalan jireen, waa balaayiin. Burciya Hargeysayna ku dhisan jireen. Mustaqbalkana waxay u socdeen coolka shidaalka ugu qanisan Soomaaliya oo ku yaalla Holhol, gobolka Sool.
Waa kaasa, waa intaas weeye. Haatanna waa kuwaas cabaadkoodii baxaya. Xaqiiqadu waxay tahay been inuu ka sheegay oo uu Ilaahay ka furtay oo uu nahaab yahay Nuux Baasta Macaana. Hadalkiisa shalay ahaa annagaa nagu nooshin in maantii ay soo baxday in iyagu nagu dul noolaayeen. Waa kuwaana shacabkii oo cabaadaya oo ku haya: "War caqanaye, war ilmo adeerayaal oo caqanaye, mataqaanay xabadda joojiya oo mataqaanay sidayna hore waxay inoogu bilowdaan." Bal ila ark.
Colaaddu wax kasta, hadday ganacsi noqoto iyo hadday amni noqoto iyo hadday dhaqaalaha waddanka noqoto, dhammaanba waxayna saamaysay iminka colaaddii ka dhacday Laascaanood. Colaad intaa leeg ninka maanta ku hamiyaya, ku sii degdegaya le colaad baan u hamiye degleegdahay. Maanta waynu arkaynaa dhaqaaleheen halku maraayo, maanta waynu arkaynaa ganacsigeennu halku maraayo, maanta waynu arkaynaa inaan saaka Hargeysa lafteeda kale ummaddii kala barquraacan aan shaahayn, danyartu ay wada bakteeso. Waxaana dhibta keenay ganacsigii isku soconaya uu joogsaday. Haddana saaka ninka colaadda u hamiya digli waa ninaan habeen jirin. Waxaan leeyahay anugu nabadda meel kasta, hadday qolada Dararweyne tahay iyo hadday qolada iminka Somaliland iyo nimankaa iminka Laascaanood tahay, nabadda ha la qaata baan leeyahay, nabadda ha lagu soo celiyo. Dowladdana waxaan leeyahay, war ha khaatuma xumeynana oo khaatumadiinna khaatum xumaha ku khatimine. Waxa kuu hadhay waa lix, waxa kuu hadhay waxa weeye sanad. Sanadkaa madaxweynaha waxaan leeyahay, waar dalka nabad ku soo celi, oo waxaad ka tegaysaa waa wanaag. Nabaddu wanaaggay tartaa, bini'aadankay noolaysaa. Laakiin waxaan leeyahay xukuumadda maanta joogtay oo Muuse Biixi hogaaminayo, madaxweyne, dalka nabad ku soo celi. Nabaddu harumar bay dhalisaa. Mas colaaddu sooma kordhisay, inan baa ku dhintay, inan kuma dhasho. Waxaan leeyahay unu faraynaa madaxweynaha: madaxweyne, adigiyo xukuumaddaadu waxaa ku taantaan dalka hala difaaco. Dalku ciidan qaran buu lahaa oo lagugu wareejiyey oo aad haysay oo loogu talagalay in ciidan iyo calanka difaacaan. Halkaad geysay garan mayno. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, ka daa shacabkaad hubaynaysaad qabiilada iskugu dhibayso rasaas. Nabadda dalka ku soo celi, oo dalku nabad buu u baahan yahay ee uma baahna colaad iyo doorasho oo dalka ka dhacda buu u baahan yahay, madaxweyne.
Horta marka colaaddu ma wanaagsan, mar walba nabadda inoo wanaagsan. Nabaddu mar walba waxay qiimaha inoo leedahay. Nabaddu mar walba sheegaya inoo horseed waxaa ka mid ah, haddaan nabad la waayo, nolol jiri mayso, walaa caafimaad baa jirayn, waxbarashaa jirayn, nolol kalaa jirayn. Marka colaaddu mar walba waxay keentaa kala fogaansho, isnacayb, isqaybsi, iyo waxay keentaa mar walba inaan maanta midba meel lagu oodo oo maanta midba meel lagu xidhayay. Nabad iyay colaaddu keentaa. Mar walba waxaan jeclaan lahaa sanadkii sii dhammaanaya 2023, waxaad moodaa sanad inuu noqday sanad dee Ilaahay ba sanad walba keena, haddana sanad wuxuu noqday dhib badan. Waxaa ka dhacay guud ahaan reer Somaliland, gaalagooda bariga dhib badan baa ka dhacay. Calisaid ha noqoto, wareega kala duwan ha noqoto, Sool ha noqoto, dhib badan baa ka dhacay. Mar walba waxaan jeclaan lahaa bulshada reer Somaliland, waanu hadal baa naga batay. Mar walba waxaan noqonnaa inaanu dhib abuurno, mar waxaan inaan isnacno. Mar walba waxaan wanaagsan inaan nabad qaadano, mar walba waxaan wanaagsan inaan wada noolaanno. Somaliland tiradeedu aad aad u yar tahay. Mar walba waxaa baxa misaatan kun baa inaga dhintay, misaatan dhalinyara, misaatan dhalinyara dhimatay, misaatan odayaal baa dhinta, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, dhammaan haween badan baa inaga dhintay. Wax walba ka dhacay guud ahaan bariga reer Somaliland. Mar walba wax jeclaan nabadda ha la ilaaliyo. War nabadda inoo wanaagsan. Guud ahaan waxaan leeyahay nabadda, nabadda ha la ilaaliyo.